Bedeli loogu fooladaynayay dufcaddii 10aad ee wax ka barata jaamacadda Alfa, oo ay tiradoodu dhammay 720 arday oo ka qalinjabiyey heerka koowaad iyo heerka labaad ee master programka ee ay jaamacadda Alfa bixiso, ayaa waxaa kasoo qayb gala xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiyaha guddiga dekadaha iyo free zoneka ee Somaliland, agaasimayaal guud, aqoon-yahan, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa iyo sidoo kale mudan kaloo lagu soo casumay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadayba furay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Professor Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Muumin.
Jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaa u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaala jaamacadeed. Waxa kale ayaa u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Hargeysa, Somaliland oo dhan.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir iyo Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Faadime Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xuseen Adan Cadde, iyo sidoo kale haldoor iyo aqoon-yahankii kale ee munaasabadda lagu soo casuumay iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey dufcadda 10aad ee wax ka baratay jaamacadda Alfa, iyagoo sidoo kalena kelmado talooyin u soo jeediyey daayarta waxbaratay. Agaasimaha guud ee tacliinta sare, Professor Axmed Muuse Muruud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan haddana aragno 1000 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa, qaybteydana Hargeysa iyo qaybtii wiilii hore ee Burco. Aad iyo aad baan leenahay hambalyo ardayda. Waxaan.